Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo macalin Fatuux Cusmaan, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo bandhiga Macalin Kobac. Waxaana soo booqday Dareen Production Media. Waxaan halkan kusoo bandhignay kitaabada Alcarabiya Bayna Awlaadina, oon ugu talagalnay inaan luqada Carabiga ku faafino Soomaaliya, oo kitaabkii u horeeyey ah. Ka hore waxaa u yaala Carabiya Bayna Yadayka yaalay. Kan waa uu ka duwan yahay, uu ka casrisan yahay kii hore. Afka Carabiga inaan rabno Soomaaliya inay dib ugu soo laabto, maadaama English baryahan uu kor u kacay, haddana Carabiga uu hoos soo dhacay, inaan luqadii Carabiga ee diinta ku qornayd, cilmiga ku qornaa, annagana aan wax ku baranay, inaan dhalinyaradii da'yarta soo koraysa ay bartaan, qofku u fududaado. Alcarabi Bayna Awlaadina wuxuu leeyahay QR application soo degsanaysaa, halkaasaa kaamirada ku dhufanaysaa, kitaabkiyaa kuusoo baxaya, kitaab alawal wathani wathalith. Waa dhegeysanaysaa. Marka ismu kayfa xaalukum kitaab uu ku akrinaya, waa ka daba akhrisanaysaa, waa ku ceshanaysaa, ku ceshanaysaa. 6 bilood gudahood adaa Carabi isbari kartid, adaa Carabi isbari kartid. Wuxuu ka kooban yahay 12 jus, juska koowaad, labaad. Applicationkaasuuna leeyahay, applicationkaas QR aad soo degsanaysaa, kaamirada ku qabanaysaa, cashirkii video uu kusoo qabanaya. Kitaabka koowaad maaragtaa, darsiga koowaad maaragtaa, kabaad kitaabadii dhan kusoo saara. Kitaabka koowaad daarta ku dhufsanaysaa, cashirka koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Waa si simple oo dariiqa casri ah. Alcarabina kitaabkaas Muqdisho badan gobolada dhan ku faafi doona, insha Allah tacaala. Haddaa u baahan tahay, nagala soo xiriir, insha Allah tacaala. Nambarka dul saaran taleefonkaas kala soo xiriir. Haddii aa u baahan tahay daartan keyga, nambarkayga igala soo xiriir, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysa Alcarabiya Bayna Awlaadina, insha Allah.